Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Nofembarna waa 1, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: saaka dagaal ayaa mar kale dib uga qarxay deegaanka u dhexeeya markaasi Qorilugud ilaa iyo Buuhoodle. Waxaan eegi doonaa faahfaahino ku aadan dagaalka maanta soconaya oo dagaal aada u xoogan, islamarkaana ah gurmadyo aada u xoogan ayaa ka kala baxay deegaanada markaasi Laascaanood ilaa iyo magaalada Burco. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan Somaliland ay deegaankaasi aada ugu sii ruqaansanayso, iyo weliba xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhayaan eegi doonaa dagaalada saaka dib uga bilowday deegaanadaasi oo ah dagaalo aada u culus. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba doorashada Somaliland ee xilligan deegaanadaasi la doonayo in la carqaladeeyo, balse ay Somaliland usoo dirto ciidan guud ahaanba ilaaliya amniga dadkaasi. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey Somaliland tallaabooyin kala duwan ayay qaaday oo ku aadan markaasi deegaanadan iyo sidii amnigooda markaasi loo sugi lahaa, iyo ciidamada SB laftooda oo iyagu haatan raba inay gaadhaan magaalada Buuhoodle, islamarkaana ay xoguhu tilmaamayaan in guud ahaanba dagaaladu ay yihiin kuwo aad markaasi xilligan la isugu fara saaray. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya deegaanada markaasi xilligan dagaaladu ay ka soconayaan ayaan soo qaadan doonaa, iyo waxa laga filayo markaasi dagaalkan iyo ujeedada markaasi laga leeyahay xilligan in dagaalkaasi markaa ay soo qaadaan Khaatumo. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale wadanka Jabuuti oo ay xoguhu tilmaamayaan in walaac aada u xoogan uu ka muujiyey hadalkii kasoo yeedhay markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo isagu sheegay in dunida oo dhan markaasi uu maqashiinayo in heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen uu fulayo. Dowladaha gobolka ku yaala oo Jabuutina ay ka mid tahay oo isku dayay in markaasi dowladda Etoobiya laga dhaadhiciyo inay ka noqoto heshiiskaasi ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba ay walaac aada u xoogan ka qabaan in dowladda Etoobiya ay qaado tallaabadaasi, Abiy Axmedna oo ilaa iyo haatan ku adkeysanayo in heshiiskaasi la dhammaystiro. Iyo dowladda Kenya, madaxweyne ku-xigeenkii wadanka Kenya oo si rasmiya markaasi xilka looga qaaday, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka cusub ayaa la dhaariyey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa madaxweyne ku-xigeenkan cusub ee la dhaariyey iyo siday Soomaalidu u arkayso, iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba taageerada Soomaalidu ay siinayso ninkan cusub ee madaxweyne William Ruto uu isagu ka dhiganayo madaxweyne ku-xigeenka, iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore halka uu jaan iyo cirib dhigay oo markaasi aada u dagaalamay, islamarkaana isku dayay inuu difaacdo xilkiisa. Iyo waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey guud ahaanba markaasi waxaa warar dhiilal ay kasoo baxayeen Gaza oo ilaa iyo 90 qof oo hal guriga deganaa ayaa gurigii lagu duqeeyey, waxaana la leeyahay markaasi meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Dunida ayaa waxa ay markaasi ilaa iyo haatan ka qaylinaysa waxa ka socda marinka iyo weliba xasuuqa markaasi loo geysanaya dadkaasi aan waxba galabsan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya jiidaha dagaalka ee markaasi deegaanka Qorilugud oo shalay dagaal xoogan uu ka dhacay ayaa wararku waxay tilmaamayaan in saaka mar kale dagaalku uu dib usoo laabtay. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey la arkayay markaasi in dagaalo aada u xoogan ay ka dhacayaan inta u dhexaysa Qorilugud ilaa iyo markaasi Buuhoodle. Deegaan lagu magacaabo markaasi Shangeed ayuu ka bilowday dagaalku markii hore, waxaase haatan ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba ay u muuqdaan labada dhinacba in ay guud ahaanba khasaare aada u ballaaran isku geysteen, islamarkaana ciidamada SSB iyo ciidamada Khaatumo ayaa halkaasi ku dagaalamaya. Weli ciidanka Somaliland si rasmiya uma aysan gelin dagaalkan, islamarkaana waxaa guud ahaanba loogu baaqay oo dadka deegaanku ay ugu baaqeen in guud ahaan ciidamada Somaliland ee militarigu ay halkaasi soo gaadhaan, loona baahan yahay Somaliland inay si dhaba markaasi u qaadato dagaalka ka socda markaasi bariga Somaliland. Dagaaladan ayaa waxaa la tilmaamay markaasi in dagaalo aynay ahayn qabaa'ilo u dhexeeya, sida markaas Somaliland ay u malaynayso in dagaalkan uu yahay dagaal markaasi ka shisheeya Khaatumo iyo cidda markaasi xilligan ay filaysa inay la dagaalamayso. Waxaana Somaliland goor horeba loogu baaqay in dagaalkani ay si markaasi serious usoo gasho. Dhinaca kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda Etoobiya lafteedu ay dooneyso in ay guud ahaanba dagaalkan iyo deegaanadaasi ay qeyb ka noqoto in amnigooda la sugo. Somaliland iyo Etoobiya hore ayay u galeen markaasi heshiis difaac, waxaana heshiiskaasi uu dhigayay in dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee deegaanadaasi ka socda ay iska kaashadaan. Ciidamada militariga ee wadanka Etoobiya ayaa wararku waxay tilmaamayaan in xilligan ay kusoo jeedaan dhanka xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay deegaanadaasi rabaan in ay markaasi amnigooda sugaan. Deegaanadan haatan lagu dagaalamayo waxay ku teedsan yihiin xuduudka wadanka Etoobiya, waxaana markaasi ay waxyar u jiraan deegaanada markaasi xuduudka gudaha ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Haddaba ciidamada militariga waddanka Etoobiya miyay soo dhaafi doonaan xuduudkooda oo gudaha Somaliland ayay soo geli doonaan, mise halkaas ayay markaasi kala socon doonaan xaaladda oo ay ka baritaari doonaan ama ay ka kabi doonaan guud ahaanba ciidamada halkaasi ka dagaalamaya? Dhinaca kale, waxaa dagaalka markaasi sheegay in iyaguna ay soo geli doonaan oo ay guud ahaan deegaanadaasi la difaaci doonaan beesha Habar Jeclo Garxajis, oo sheegay markaasi iyagu inay dagaalkan ay qeyb ka yihiin, islamarkaana aynan mar dambe dagaal ku fiirsan doonin deegaanadaasi beeshaasi Habar Jeclo. Haatan markaasi waxaa loo arkayaa dagaalku inuu yahay mid u dhexeeya Habar Jeclo iyo Dhulbahante, waxaana guud ahaanba ay sheegeen in labadaasi beelood ee halkaasi ku dagaalamaya ay markaa guud ahaanba iyagu dhinaca Habar Jeclo ay markaasi ka dagaalami doonaan oo dhankaas iyo tolkooda ay raaci doonaan, waa si iyagu hadalka u dhigeen. Haddaba dagaalkan haddii uu sii ballaadho ayaa la tilmaamay inuu caqabad ku noqon karayo doorashooyinka Somaliland oo bishan maanta bilaabatay loo ballansan yahay 13-keeda in ay ka bilowdaan guud ahaanba Somaliland. Haddii dagaalku uu sii xoogeystana, xaaladdu ay sii xumaan karaysaa oo guud ahaanba deegaanadaasi doorasho kama dhici karayso. Dadka deegaanka oo mar la hadlayay markaas xaafadan waxay sheegeen in deegaanadan ay yihiin deegaano colaadeed, dhibaato badan ay kasoo jirtay, haatanna colaad markaasi ay ka bilaabatay. Ciidanka militariga Somaliland looga baahan yahay in ay xeryaha kasoo baxaan oo ay noqdaan kuwo markaasi xilligan dadkooda garab taagan, oo doorashada markaa waqti looga baahi badan yahay xilligan ma jirte inay markaasi ay dagaalka qayb ka noqdaan ayay ugu baaqayaan dadka deegaanku, waa sida hadalka u dhigeen. Haddaba dagaalkan ilaa iyo haatan khasaare rasmiya lama oga oo labada dhinac kala gaadhay, maadaama dagaalku weli socdo. Waxaa guud ahaanba wararka markaasi naga soo gaadhaya deegaanadaasi ay sheegayaan in dagaalku weli uu socdo, islamarkaana labada dhinac ay markaasi laba aag ku dagaalamayaan. Deegaanka Shange dagaal ayaa ka socda, sidoo kale aagga Gocondhaale markaasi isaguna dagaal ayaa ka socda, oo labadaasi aag ayaa lagu dagaalamaya. Saaka roortii hore ayuu dagaalku bilowday, ilaa iyo haatana markaasi waa uu socdaa. Waxaana labada dhinac markaasi ay wararku tilmaamayaan in khasaare uu jiro, dhimasho iyo dhaawaca markaasi ay isgaarsiiyeen. Wuxuu kusoo korana markaasi barnaamijyadeena kale ayaad ku maqli doontaan. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba weli la dareemayaa in xiisada markaasi ka taagan gobolka ay tahay mid sii xoogeysanaysa, kadib markii Ra'iisul Abiy Axmed uu warkii soo saaray markaasi shalay ama uu khudbad u jeediyey baarlamaanka dalkiisa, uu sheegay in dunida oo dhan uu sheegayay in heshiiska Somaliland uu la galay markaasi uu fuli doono. Heshiiskan oo waxyaabo badan markaasi ay ku jiraan ayaa la filayaa in labada dhinac guud ahaanba ay wax badan iska kaashan doonaan. Waxaana arrinkan uu walaac xoogan ku abuuray dowladda Jabuuti oo iyadu rajo ka qabtay in Etoobiya ay dib uga soo noqoto heshiiskaasi. Islamarkaana waxaa haatan ay warku tilmaamayaan in Somaliland cadaadis xoogan la saari doono si isbeddel uga dhaco, bal markaasi loo sii fogeeyo in dowladda Etoobiya ay si deg dega ula saxeexato heshiiskaasi, oo xukuumadda hadda joogta ee uu hogaaminaya madaxweyne Biixi aad ayay markaasi xilligan ugu markaasi ay wax wala wada dalkaasi Etoobiya. Balse haddii xukuumad kale ay timaado, waxaa laga yaabaa in markaasi haddii xitaa la saxeexaya heshiiskaasi waqtigiisa inuu dheeraado inta laga fahamsiinaya markaasi xukuumadda cusub ee halkaasi timaada, waa haddii xisbiga markaasi mucaaradka ee Wadani uu imaado. Isagoo sii cadeeyay markaasi xisbiga mucaaradka ee Wadani in wax badan laga bedeli doono heshiiskaasi oo isbedel weyn markaasi lagu sameyn doono. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa ilaa iyo haatan markaasi dhinacyadu ay dareemayaan, waa dhinacyada markaasi Soomaaliya, Jabuuti iyo wadanka Masar iyo Eritrea, waxay dareemayaan in Abiy Axmed keligii uusan ahayn oo dad kale ay ka dambeeyaan, islamarkaana dhiiranaanta haatan uu qabo markaasi ay tahay mid ay markaasi dowlado kale oo waaweyn markaasi dabada ka riixayaan. Waxaana taasi ay u arkayaan in xaaladdu ay sii xumaan karayso. Waxaa Abiy Axmed uu shalay sheegay in guud ahaanba dalkiisu uu diyaar u yahay inuu isdifaaco haddii lasoo weerarna. Waxau sheegay in cid kasta oo soo weerarta Etoobiya inay haysato hub halisa oo markaasi ay cid walba fashilin doonaan oo ay markaasi ceebeysan doonaan, waa sida uu sheegay markaasi Abiy Axmed, taasi oo ka dhigan in Etoobiya markaasi ay xilligan dagaal iyo nabadba ay u diyaar garowday oo ay dooneyso in ay ku gaadho marinbadeedkaasi oo dowladda Etoobiya u ah bartilmaameedka ugu weyn oo dhimasho iyo markaasi nololba ay ku doonayaan Etoobiya inay ku gaadhaan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.